Ee yidhi markaa tidhi dadka Ilaahay jecel baan u yeerayaa, ayaan soo gurmadow yidhi, oo ku nool Faransa, gaar ahaan Baris, deeq raashin ah oo ugu talagalay saddex faamil.
Aabihii wuxuu guuriyey qarax Soobe 14-ka Oktoobar. Sideed ayay yar, anaa u weyn, baalasha ilaa hadda oo u shaqeeya.
Sheekh Shantaaya isoo booqday oo deeq raashiina ii keen, ilmaha agoonta oo deeq raashiin oo igu keenay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asxaabtayda, gaar ahaan page-ka Facebook ayaan salaamayaa. Qolada YouTube channelka ma tiriyo, waxaan ku tiri waayey waa dadaan damqan, waan dadaan naxariisan, waan dadaan gargaarka bixin, waa dadaan khayraadka taageerin, waa dadaan agoonta iyo midka baahan aan saacidin. Maqdacyada samafalka iyo ammaanada way hagradaan. Waxaan ka dhaqaaqayaa insha Allahu tacaala Yaaqshiid, aniga iyo cameraman Sahal. Waxaan ku wajahannahay hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo dan yar ah oo sagaal carruur oo agoona haysata oo ku nool tabeelaha Sheekh Ibraahim, oo la yidhaahdo hooyo Madiine Dhuuxow, oo degan meel kaam ah. Walaal muslima oo Allahu rabbulcaalamiin jecel ee hadal qaaliga igu yidhi, ee yidhi markaa tidhi dadka Ilaahay jecel baan u yeerayaa, ayaan soo gurmadow yidhi, oo ku nool Faransa, gaar ahaan Baris, deeq raashin ah oo ugu talagalay saddex faamil oo dhammaystiran ayaan waxaan rabnaa inaan gaarsiino ammaanada tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu noo ilaaliyo ammaanada. Waxaan Allah weydiisanaynaa jidka jaamkiisa iyo ciriirigiisa inuunu Ilaahayna la kulmin. Kuleel ayaa jiro, ammaanadii ayaan rabnaa inaan gudano. Waxaan ka dhaqaaqaynaa Suuqbacaad, waxaan ku wajahannahay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Inta muslimiinta caawisa ee khayraadka asxaabtooda la wadaagta ee meel meel fog gaarsiisa, waan u mahad celinaynaa. Adduun iyo aakhira waxsan Allah nii siiyo, acmaasha Allah niiga aqbalo, bushi iyo baahi iyo keliyuhu inaynii fadhiistaan Allah niiga badbaadiyo, muraadyada aad leedihiina Ilaahay gacantaa nii geliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa mar kale iyo barnaamijkii aan maalmahan wadnay ee ahay Gurmad Walaal. Hadday noqoto 14-kii Oktoobar, dadkii qaraxii Soobe 2, laamiyaraha Soobe, dadkii ku agoomoowey, maaragtay, dadkii dhibaatada gaartay ee danyartaa, bal inaan dibna wax u xasuusano, dhaawicii hadda jiray iyo culayskii hadda jiray ee ugubka ahayna aan lugta soo marinay. Waxaan maanta joognaa mar kale tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxaan soo booqonay hooyo Soomaaliyeed oo qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ee looga dhintay sagaal carruur ah, oo u weyn yahay wiil reerka sideedda macal hooyada noloshooda ku soo dhiciya si uu afkooda wax u geliyo caseeye, oo ah hooyadaas oo ah hooyo Madiine Dhuuxow. Aan tabeelaha Sheekh Ibraahim ku soo booqanay. Waxaan soo gaarsiinay raashin dhammaystiran oo deeq raashin ah oo ka timiday walaal Soomaaliyeed ee muxsin ah oo ku nool Baariis oo muraad leh. Allahu caza wajalla waxaan walaalkeen u weydiinaynaa ducada hooyo Madiine Dhuuxow iyo carruurteeda inuu Allah subxaana wa tacaala u aqbalo, iyo maskiinkan Shantaaya, maadaama uu walaalkee yahay oo ummadda u damqaday, muraadkiisa Allah u sahlo, acmaasha Allah ka aqbalo, dadka iyo deeqa iyo carruurtana Allah u siyaadsho. Xoolaha akoonka uu ka soo bixiyane, Nebiga sal alay wasalam baa ballan qaaday maalku sadaqadu maalka ma nuqsaamiso. Allahu jala wacala waxaan u weydiinaynaa adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay waxsan siiyo, acmaashana Ilaahay ka aqbalo, labada reerna Ilaahay uu u barakeeyo, dadka iyo deeqa iyo carruurta iyo caafimaadka iyo magacana Alla uu u siyaadiyo. Cid kastoo agoonta caawisane waxaan leenahay qalbigeyna ayaad degan tihiin, maxaa yeelay Shantaay ulajeedadeedu waxay tahay dadka in murugta lala qaybsado, inaan ammaanada gudano, ciddii ay mudnaydna aan gacantayda ku shubno ayay muhiimaddaydu tahay. Intaas baa farxad iyo guul ii ah, maxaa yeelay Nebigu sal alay wasalam jannada iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo guusha wuxuu ag dhigay calool baahan oo la dherjiyo ayuu Nebigu sal alay wasalam ag dhigay. Allahu rabbulcaalamiinna jannada iyo acmaasha la aqbalana wuxuu ku xiray in dadka la caawiyo, dadka wax la taro. Walaalkay, walaal Soomaaliyeed oo Baariis ku nool, Faransa.
Waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Laba faamil oo kalena insha Allahu tacaala raashin baan gaarsiinaynaa oo agoomo ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahad Maxamed, aabihii wuxuu guuriyey qarax Soobe 14-ka Oktoobar. Sideeda iyo yar, anaa u weyn, baalasha ilaa hadda oo u shaqeeyaa, ilaa hadda caseeya uu shaqeeyaa. Waxay sugaan anuu shaqeeyo, shaqadeenu waxa waaye caseey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Madiina Nuuxo Maxamuud, tabeelaha Shii Ibraahim aan ku suganaya waqti xaadarkaaneeti, Sheekh Shantaaya isoo booqday oo deeq raashiina ii keen, ilmaha agoonta oo deeq raashiin oo igu keenay. Walaal jooga Baariis oo igu soo dhiibi walaal Sheekh Shantaay, waana ka gadoomi. Muraadka aan leedahay Ilaahay ku siiyo, muraadkan iyo muraad muslimba Ilaahay hana wada siiyo.